Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddiga gurmadka lin xil saaray arrimo dadkii la ku musaafuri Laascaanood ka wareeji jirgaamo biyo laka shubdaw, saabuun iyo agabka biyo laka keediyaw. Inka horeyntii wayba goobta ku hadalay gudoomiyaha guddiga barakacyaasha iyo arrimo qaxootiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamed iyo xildhibaan Bishaare Gaabi iyo wasiir Iimaanka mahadnagi dadaalada isugu jeesadahay gurmashada barakacyaasha.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha iyo xildhibaano Bishaaro iyo inta kale eed iyo eed aan salaamana. Salaantaas bacdajee wali eed iyo eed aan ka faraxsannaa wasaaradda oo kaalma lixaad la sheenti oo raashiin iyo jirgaaman iyo saabuun iyo walyaabo badan oo iyo baraagti biyo ka reebadaayaan, taasoo aan hayna markii aan ka horeyti oo haddana weli hawadaan macaawino intan ku tiro badan oo dadkii dhibaataysanaa laha ka dhibaateeyey magaalada Laascaanood, taasoo eed iyo eed kaalin aan ku qaadadeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee biyaha iyo tamarta. Guddigana han ka wareejiyeen wal alla walaagii sheegeen oo dadkaas lanka talagalay oo samafalka ah.
Wasaaradda korontadii macdanta niila teegan oo shalayna niila teeganayti biyo iyo meelsha filtareenshay walaajiyo dham niila teeganayti. Wasaarado kalena wali fadaan iniyo ka daydaan wasaarado 25 wasaaradood iyo 25 ku xigeengu 25 wasaarad 25 ku xigeenshe iniyoon iniyo ka daydaangu. Ilaahay idin she kolley wali garabkay teegana gudoomiyaha wali iila suruna gargaarka iila surun ilaahay gargaar leh wali kala dhinigay surun oo wasaaradda korontada iyo macdanta ee wasiirna eye xildhibaanna ah biyaha wasiir ku-xigeenkana surunya siina wasiir waan xildhibaangu dadaalkii laka fadaay hooli laku fadaay garab istaagi laku fadaay niila garab istaaganya insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay ma hadle anta kale oo niila suruntana wada salaame. Wasiirka wali niila teegana guddiga iyo niila teegan oo madaxweynaha magacaawi wasiirka caafimaadka niila teegan oo dadaalsha ilaa maalinta ilaa hadda dhan niila teeganya. Wasiir 140 salaame saadan dadaalahayta wali fadaane wasaarado kale siinildaydan hadda lama wasaaradoodu wasaaradda caafimaadka waagi inta la sheenay oo iyo la sheenay barakacga la sheenay idhatun niila surnaayeen le insha Allahu biidnillaahi kariim kolley wal teeganya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Xaaji Jidow oo qayb ku hayay guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir Iimaanka amaanay kaalinta fayle uu ku qaadadahay gurmashada dadkii la ku barakacay Laascaanood.
Salaan kadib, waxaan joognaa xarunta ADC oo magaalada Baydhabo, xaruntaas oo ah xaruntii dadkii Laascaanood laga keenay aan soo dejinay. Maalintii la keenay ilaa maanta waxaana garab taagan wasaaradda tamarta iyo biyaha. Maalin waxay noo keentay raashiin, shalay ugu dambeysay waxay keeneen biyo iyo wixii kale loo baahan yahay. Maanta waxay noo keeneen, waa ujeedin, saabuun iyo baaldi iyo jirgaaminka biyaha lagu shubanayo. Waxaa kaloo noo ballan qaaday wasiirka tamarta iyo biyaha maalin kasta inuu biyaha booyado biyo inay keenaan maalin walbo, bulshadana inta joogtana inay biyo ku filan ay helaan iyo wax kasta u baahan yihiin inay helaan. Wasaaradda tamarta iyo biyaha dadaal badan ay samaysay. Wasaaradda tamarta iyo biyaha maalintii dadkan lasoo barkiciyay magaalada Baydhabo imaad ilaa hadda wayna garab taagan tahay guddi ahaan. Waan u mahad celinaynaa ugu horey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo biyaha garab istaagga ay la garab istaagan yihiin guddigaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo qof kasta wax soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay jasaakallah. Dadka kaleed wax soo wadaan waxaan leenahay sida u dhaqsada badan noo soo gaarsiiya. Dadka kaleed waxaan rabnaa walaalihiin ku daysada. Wasaaradaha kaleed Koonfur Galbeed waxaan leeyahay wasaaradda tamarta biyaha ku daysada. Habeenii maalin ay guddigan garab taagan tahay. Saacad kasta waxaa u baahanay sida u dhaqsada badan noogu soo jawaabaan. Isla saaka wasiirka baahidan loo sheegay isla saacado gudaheeda uu kusoo jawaabay. Wasiir, adi iyo tiimka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Iimaan Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in 1000 qoys uu deersii doona agabyada laka keediyo biyo waana qayb ku ayin hangee kale ka wareejiya guddiga.
Ini isuna ka shaqay meeli oo dibadejin aan suubi meeli linka suubi lahay. Wasaaradda haddana may ballan qaasay meel kas meel lijey ini ku daba kata oo eelan qod riigan qod haddii Ilaahay ar. Markan insha Allahu hadda intan alaabtan intaasaan ka dargalnay Wayri kale hayne haddii leen baahad hayne alaab kale hayne ilaa kungoos ka filan oo yoona saabuun iyo jirgaamadii baaldiyaalkii wasaaradda iyo shaqaalisha eeda macnaha inas garab teeganyin darad tan hadda oo gudoomiye sheegayo baawar raashin aan sheegnay biyo waa ballanqaadan sii wadaan. Haddana wasaaradda way buuha team shaqaalisha way diyaaran ayna inay macnaha contribution isku aruuriyaan oo waana haddana raashin hangadan haddii Ilaahay er. Ilaahay way weydiisaan intii kuley Ilaahay war kasta dadka caawi karo dadkana way buuha shalay haddii geek langwali kab deegaankii osmadaasa ku jeedi deegaanka Soomaali dhul wada leey male, laakiin unu aragtaas unu qobni, laakiin dadkii oo un hadda dadkan dhabaatan hajeey aragtaas ma qoban ma kahiridaanu iyo hadda geeka ganacsatadii hoteeladiyo hantidii unta taalla, laakiin un way buaha owr hore maynani ogaayeen dad dulqaad badan, dad sabar badan. Haddana hob Ilaahay era dulqaadka iyo sabarka sii wadaan. Haddii Ilaahay era kolley dadkana ma dhaboodeen, dadshoo kooyan, deegaanshow kooyan. Haddii Ilaahay eroona way buaha wayba ballan qaadanaha maamul heer madaxweyne ilaa heer degmo, shacab iyo wayba ballan qaadan ini dadkan marna yo intaba doona ini meeli ha ku tabeen qalbisho han ka dhiin waana diyaara leena. Haddii Ilaahay eroona way buaha guryaalka la hakubiyo guryaal ku fayleen haa doona hoob Ilaahay waxbarasho oo free ah halaayan, guryaal free ah halaayan. Wayba ballan qaadanay haddii Ilaahay er dowladda koonfur, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabshe wayba heegan aynaha ini oo dadkan waleen gobada. Wabilaahi tawfiiq.
Maalintii la bilaabay in gurmadshada dadkan ya Wasiir Iimaan Cali Cabdi wada dadaalada laka xaqiijiyo samata bixinta qoysaskan. Deerow Xasan Keenaan, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.